Ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo dhowaan ka qalinjabiyey jaamacadda Mount Kenya ayaa waxa ay xaflad mahadcelina u qabteen wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Xafladani ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, gudoomiyaha tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay oo ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ifraax Axmed Cawl oo ku hadlaysay magaca ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Madax fara badan oo na gacan qabatay muddadii aanu soo wadnay waxbarashadii aanu ku jirnay jaamacadda Mount Kenya campuskeeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ardayda ka socotay jaamacadda Mount Kenya oo ka mid intooda badan ay ahaayeen arday wax ka bara, arday ka shaqeysa wasaaradda maaliyadda, ay go-aan ku gaadheen inay mahadnaq ballaaran u jeediyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda oo gacan aada noo fidisay waqtigii aan ku jirnay waxbarashada. Runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda oo keliya may ahayn qofka noo sameeyey gacan qabashada ardayda u sameeyey. Waxaa jira madax kale oo fara badan oo iyaga laftoodu aan odhan karo waxay ahaayeenba gundhigii bilowgii waxbarashadeeda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tacliinta sare. Waxaa kale oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa hadallo dardaaran iyo bogaadinba isugu jira isna halkaasi ka yidhi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Maxamed Mixile Boqore. Waxaa isaguna halkaasi mahadcelin ka soo jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda, ahna agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee haatan, Saleebaan Jaamac Diiriye. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadda kadibna waxaan horta mahad ballaaran u jeedinaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam oo suurtagelisay inay ardayda tunay waxbarashada dheeraad ay helaan. Marka anigu wax si odayaashii hore u hadleen, wacdi iyo waana way dhameeyeen. Kelmaddeedu waxa weeye, aqoontana soo barateen waa in aqoonta waxaa lagu gartaa qofku markuu soo barto inay laba arrimood wax ka qabato: dhaqankiisa iyo aragtidiisa muta. Haddaanay labada arrimood wax ka bedelin, si loo soo sheegeen, aanu noqon qof aamina oo kartidiisii aan kor usii qaadin, waxaa halka ka muuqanaysa maarata waxbarashadii aanay waxba maarata kusoo kordhin.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha samafalka madaxtooyada, Aamina Maxamuud Diiriye. Ugu dambeyn waxaa isaguna dadka halkaasi hadallada ka soo jeediyey ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Axmed Nuur.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan ku saabsan qalinjabinta ardayda ee masterska ay ka qalinjabiyeen iyo mahadnaqa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanuu yidhi:
Dhalinyarta shaqaalaha ah ee wasaaradda maaliyadda ee waxbarashada aqooneed kordhisatay, garashada aad garateen in idinka oo wasaaradda ka tirsan oo shaqaynaya aada waxbarataan waa mahad weeyaan, waa garasho zaa'ida weeyaan.
Gabagabadii waxaa iyadu halkaasi uga mahad celisay ardayda xafladan u qabatay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxaana halkaasi shahaadooyin ay ardaydu ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Saleebaan Jaamac Diiriye.
11-ka dhalinyarada ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya ee shahaadadoodii Nairobi kusoo qaatay masters degreega ee caawa nagu sharifay annakana inay noo mahadnaqaan oo nagu soo dhaweeyaan halkan, inay iyagoo ay ka tarjumayso sida ay dhalinyarada Somaliland ugu heelan yihiin waxbarasho inay ay wadaan weligood, oo aanay iyagoo shaqeeya iyo iyagoo aan shaqaynba ay had iyo jeer aad arkayso inay u diyaar yihiin inay waxbarashadooda sii kordhiyaan. Annagana mas-uuliyad inaga saaran tahay inaanu dhalinyarada doonaysa hamuunta u qaba waxbarashada in meeshii ay ka heli karaanba loo fududeeyo.